Gabadhani way guursatay arrimahaani markay soo martay kadib marka ay samaysay shaygani cajiibka ah. Qisadani waa qiso qurux badan oo ku saamayn doonta. Gabadhan ayadaa qisadeeda nooga warramaysa iyo wixii ku dhacay iyo muddada dambe ay guursatay. Waa fariin qisadani ku socota gabar kasta oo isdhahaysa waad niyad jabtay markii guurkeedii uu soo daahay. Qiso dhacday weeye, waaqiceenna iyo nolosheenna bulshana ka turjumaysa. Dhegayso bilowga ilaa dhammaadka, Allaha ku barakeeye, faa'iido unbaad ka helaysaaye. Gabadhan ayadaa qisadeeda noo sheegaysa waxay tidhi: anigu waxaan ahay gabadha curadda ee qoyska. Waxaa ila dhashay 6 gabdhood oo kale. Waxay leedahay daruuftaydu waa mid aad u liidata oo laga naxo. Iskoolkii sare waxaan oga baxay dhib iyo daal, anoo walwal iyo murugo iyo tacab daran dareemayaan iskoolkii sare dhammeeyey. Kadibna waxaan ku biiray jaamacaddii. Dhibaatooyinkii baa igu sii siyaaday. Waxaa dib iga dhacay qalinjibintii jaamacadda. 7 sano wax ka badan ayaan jaamacaddii ku jiray. Iyadoo sidaa tahayna haddana waxa aan raba inaan ku takhasuso waa shay aad u fudud. Marka aan jaamacaddii ka baxay, waxaa la soo doonay gabadha walaashaya ee aniga iga yar, ayay tidhi gabadhaani. Aad baan ugu farxay bay tidhi mustaqbalka ay heshay walaashay. Arrinkana maba sii weynaynoo ma sii dabagelin, laakiin bay tidhi in badanoo qaraabadayda ka mid ah aniga igu farxeen oo aniga ayay guda galeen in ay igu maadaystaan. Way caayayaan, waxbay iga sheegayaan. Sanad kadib walaashaydii labaad ayaa la soo doonay bay tidhi, waa la guursaday. Ma dareemin bay tidhi arrinkaas oo maskaxdayda kuma sii weynayn, laakiin dadka caydooda iyo wax ka sheega aniga wax iga sheegayaan baa igu sii siyaaday. Munaasabad kasta iyo isku imaad kastoo qoysku samaysto iyo qaraabadu, aniga unbaa lay fiirinayaa, wax laga sheegaya. Waxay weydiinayaan bay tiri su'aalo yaxyax leh. Maxaad u guursan weyday bay igu soo celcelinayaan. Walaalahaadii kaa yar waaba la guursadayee adiga maxaa ku dhigay meesha ayaa mar walba laygu leeyahay. Adduunyadii oo dhan baa nacay oo cidhiiri igu noqotay, iyadoo haddana ay waasic tahay. Ilaa markii dambe aan gaaray inaana naftayda ku kalsoonaan. Waswaaska shaydaan ayaa i hoggaansaday bay tidhi. Waxaan isweydiinayaa aniga laftarkaygu su'aalaha dadka ay weydiinayaan. Maxaa si iga ah baan isdhahayaa? Maxaan u guursan waayey? Maxaa laysoo dooni waayey? Su'aalihii dadka ay saameeyey. Anugu waan qurux badanahay, gabar waxbarataanahay. Su'aalahaas iyo kuwa la midaan isweydiinayaabay tiri har iyo hameen. Markii dambe markii dhibaatada igu sii siyaaday, cidhiiriga dhinac kasta iga imaanayana uu soo batay, su'aal baan isweydiiyey kuwii hore ka duwan. Waxaan isweydiiyey xiriirka Rabbi allan leeyahay waxa uu yahay. Salaada sidaan ku ahay ayaan su'aal iska weydiiyey. Jawaabtii soo baxdana waxay noqotay inaan salaada mar walba wakhtigeeda dib ooga dhigo, mararka qaarkoodna aan salaada ka seexdo oo aan iska dhafro. Waxaan kaloo isweydiiyey aabbahay iyo hooyaday xiriirka igala dhexeeya iyo sidaan baari ugu ahay. Jawaabtii soo baxday waxay noqotay inaan ahay qof caaq ah oo waalidkiis aan baari u ahayn. Kelmaddaasaa igu rumowday ayay tidhi. Waxaan kaloo ka fakeray bay tidhi qaabka qaraabadaan u xidhiiriyo iyo waxa igala dhexeeya. Waxaan helay bay tidhi inaan qaraabadaydii gooyey oo aan u gooyey weliba arrimo yaryar oo iska fudud. Halkaas ayaan ka baraarugay bay tidhi. Waxay tidhi waa lagama marmaan inaan noloshaan beddelo si Ilaahay anna ii beddelo oo mustaqbal wanaagsan aan u helo. Gabar ka mida saaxiibaday ayaa waxay iigu tidhi oo ii sheegtay in aan istikfaarta badiyo. Waxaan gudagalay noloshayda inaan beddelo. Markaas ayaan bilaabay si fiican inaan isu beddelo. Salaadii baan ilaaliyey oo xafiday, wakhtigeedii ku ilaaliyey, cibaadooyinkii baan joogteeyey, salaadihii sunankaa baan badiyey, Ilaahay baan baryey. Maalin kastoo Khamiis iyo Isniina waan soomaa oo isbuuca ka mid ah. Istikfaartii baan joogteeyey anoo dhahaya laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qur-aanka waan akhrinayaa oo aan barakaysanaya. Suuratulbaqara ayaan akhriyaa bay tidhi. Maalin ma ahan, laakiin qaab rasmiya ayaan u akhriyaa oo joogtaa. Wardiiba ii noqotay akhrinta suuraddaasi. Sidaan ula dhaqmaya hooyada iyo aabbahay ayaan beddelay oo wanaajiyey. Sidoo kale qaraabada iyo qoyskaba. Mar walba Ilaahay baan ku baryaa inuu isiiyo nin wanaagsan oo saalixa oo dabeecad iyo diin leh. Ilaahay awood badanaa. Isbeddelkaygii sanad kadib waxaa dhacay wax kasta oo aan jeclaa oo aan rajaynayay. Wixii aan Ilaahay ka baryo dhan waa helay bay tidhi. Bal wax ka badan ayaa Ilaahay siiyey bay tidhi. Waxaa isoo doonay wiil oo 3 sano iga weyn. Waa nin diinle bay tidhi oo ah mid muxtarama, dabeecad iyo akhlaaq ku sifoobay. Wuu shaqaystaa, weliba shaqo wanaagsan ayuu ka shaqeeyaa. Wuxuu ka dhashay qoys wanaagsan oo gabar kasta ay jeceshahay qoyskaasi inay wiilka guursato. Abuuristiisu waa mid wanaagsan oo waa nin quruxsan. Intaan jeclaayo ka badanba waan helay, ayay tidhi gabadhii. Guushii nolosha qacanta ayaan ku dhigay, maasha Allah. Waxaad ogaataan rag iyo dumarow, qof kasta oo guurkiisii dib dhacay inuusan Ilaahay qofna beddelayn, qofka isagu isbeddelaa oo sababka la imaada mooyaane. Adinku bilaaba noloshiina inaad hagaajisaan ood beddeshaan, dhinaca xumaantana Ka leexisaan, naftiinna u raadiya dariiq wanaagsan oo adduun iyo aakhira ay ku badbaado. Markaas ayaad arki doontaan siismada Ilaahay sida ay u ballaaran tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadaani inaad ka hesheen idin canjabisay waa filaynaa. Sii faafiya, taageeradana siiya. Baaraka Allaahu fiikum.